Sababta dowladda Maraykanku ay u tahay dowladda dhaqaalaha adduunka ugu horreysa. Su-aashani waa mid diblomaasiyadeed, inkastay dadku u dareemayaan inay tahay mid dhaqaale, haddana waa mid aan laga jawaabi karin iyadoo aan la baarbaarin buugaagta diblomaasiyadda. Dowladaha kale adduunka dhaqaalahooda markaynu ka hadlayno waa kuwo aynu durbadiiba soo heli karno, balse dowladda Maraykanka dhaqaalaheeda oo inta badan ah mid ku dhisan wanjalaad iyo jaanis Ilaahay isugu daray ayaa waxa uu yahay mid aad u dhib badan. Waxaynuse isku dayeynaa barnaamijkan intaynu ku guda jirno inaynu wax weyn ka iftiiminno. Waxaa halkaa kaaga muuqda xabad roodhiya. Waxaad ka soo qaadaa dowlad dhammi inay soo saarto xabadda roodhida oo keliya. Xabaddeeda roodhiga ah haddii ay damacdo inay ku iibiso $1, $1,500 waxay heli kartaa markii ay gaddo 1,500 oo roodhigaasa. Dabcanna waa inay haysataa burkii iyo shaqaalihii hawshaa qaban lahaa. Marka ay roodhigaa gaddana dowladdaasu wax shaqaa oo dambo ay qaban kartahay ma jirto, maadaama qof walibaaba garanayo waxa uu gatay inuu roodhi yahay, sida loo cunana ay u fududahay. Wixii intaa ka badan dowladdaasu haddii ay tidhaahdo roodhigaa waxaannu siinaynaa $2 ama $3, waxaa halkaa ka dhasha dhaqaale burbur, waana waxa loo yaqaano sicir bararka. Tusaalena waxaa kuugu filan dhulkeennii oo isaga sicir bararkaasi uu yahay miday dadku la nool yihiin. Si haddaba dowladi dhaqaalaheeda ay u koriso iyadoo aan dadkeedana sicir barar ku ridin, waxaa u furan laba waddo. Waddada koowaadi waa inay roodhigii ay soo saari jirtay badisaa si dadku ay u gataan roodhi badan. 1,500 oo dollar ay doonaysana waxay helaysaa markan haddii ay roodhigaa laba ka dhigto marka laga gato 750 xabadood oo keliya. Amaba dowladdaas waxay u tallaabsan kartaa dhanka tiknolojiyadda, waxayna soo saari kartaa moobilka roodhiga dhinac yaalla oo ah moobiladii hore. Inkastoo moobilka kuu muuqda qiimihiisu aanu badnayn oo uu yahay moobiladii hore, haddana sida roodhiga oo kale ma aha. Qofka moobilka gataana ma aha mid garanaya haddiiba ay cilladi kaga dhacdo, waxaana uu durbadiiba ula soo noqonayaa ciddii ka gaday ama qolyaha farsameeya, waxaana loogu yeeraa hawsha adeegga dadka loo qabto, waana kan ugu wanaagsan oo dhaqaale dal kor u qaada. Waxaa taa ka sii wanaagsan dowladdaasu inay teknolojiyadeedii telefoon u beddesho telefoonnada haatan socda oo loo yaqaano smartphone-ka. Hal telefoon oo ka mid ah telefoonnada ay dowladda Maraykanku si maalinlaha u gaddo waxay ka heshaa $1,500, halka dowladda Shiinaha ama Hindiya laga doonayo $1,500 haddiiba ay doonayaan inay helaan inay 1,500 oo xabadood roodhiya gadaan. Waxaad halkaa ka arkaysaa dhaqaale gaabis ah, shaqaale fara badan, daal iyo weliba lacagtii oo yar, halka dowladda Maraykanku ay ku horumarsan tahay gebi ahaanba wixii tiknolojiyada. Qalab walboo tiknolojiyadana waa mid qiimihiisu sarreeyo. Adduunka aynu ku noolnahay haddii markab dego, cilladi soo gaarto amaba diyaaradi soo dhacdo, durbadiiba dalka diyaaradaasu ka soo dhacday waxay la xidhiidhaan saraakiisha nabadgelyada dalka Maraykanka. Kuwaas ayaa yimaada baaritaanna ku sameeya diyaaraddaa, sheegana sababtii ay u dhacday, maxaa yeelay qalabka ugu badan ay ka kooban tahay iyaga ayaa soo saara. Qalabka ugu badan ay ka kooban tahay iyaga ayaa soo saara. Kaasuna waa dhaqaalaha rasmiga ah iyo sirta ka dambaysa teknolojiyadda oo aad ku horumarto inaad dhaqaalaha adduunka u talinayso. Waxaa haatan shaashadda kaaga muuqda nin isagu la iibinayo. Waxa uu wataa boorso iyo darees gaar ah. Waxaad toos u dareemaysaa durbadiiba ninkaasu inuu yahay qolyaha dadka u shaqeeya wixii xumaadana sameeya. Waxa uu dhinac socdaa telefoonka. Mar walbo aad telefoon gadanayso ama tandharka lagu dhaqdo, telefishan, saacad iyo wax walboo teknolojiyada, waxaad bixinaysaa lacagaad siinayso shakhsiga hadhow kuu hagaajin doona. Shaygaasu ma noqonayo midaad hal mar gadato sidaana aad kaga maaranto. Dhaqaalaha rasmiga oo dalkuna waxa uu ku kacaa adeeggaa ka dambeeya wax walboo la gato, waana tan dowladda Maraykanku ay calanka u hayso. Tusaale, telefoonada Apple-ka waxaa lagu sameeyaa gudaha dalka Shiinaha. Sababta dowladda Maraykanku telefoonkeeda ay uga samayso gudaha dalka Shiinaha waa in shaqaalahooda mushaharkooda uu yaryahay. Balse markay noqoto telefoonkaas in gudaha dalka Maraykanka lagu iibiyo ama Yurub, dadka cillad bixiya waa Maraykan ee laguma celiyo Shiinihii, lamana yidhaahdo dib noogu soo cillad saara. Waana qaabka ay dowladda Maraykanku dhaqaalaheeda ugu badan ku urursato, maadaama ay iyadu adeeggii bixinayso. Dowladaha kale maadaama aanay teknolojiyadda weyn hayn, waxay isku dayaan si lacagta dalku u badato inay badeecadaha qaaligareeyaan. Taasna waxaa la yidhaahdaa sicir barar. Halkan waxaa kaaga muuqata dhala cabitaan ah oo iyada la siinayo $37. Waxaana haatan inoo muuqata isla dhaladii oo la siinayo 38. Ugu dambayntiina waxaannu soo gaarnay dhaladii cabitaanka ahayd oo maraysa haatan in ku dhow $42. Heeda waxay ka arkaysaa lacagtii sannadkii hore inay ka badan tahay lacagta sannadkani, balse dhaqaalaha dalkaasu ma aha mid kobcay. Dadkiisu waxay ku noolaayeen sicir barar oo keliya. Mushaharka ay sannadkan qaateen waxaa ka faa'iido badan kii ay qaateen sannadkii hore, maxaa yeelay wax walba waxay ku noqdeen qaali, mushaharkooduna waxa uu taagan yahay meeshiisii. Hadday dowladdaasu muddo 2 sannadooda sidaa ku waddo dalkana, waxaa isqabsanaya dibadbaxyo, maadaama noloshii dadku ay noqotay mid adkaatay. Hadday dowladdaasu muddo 2 sannadooda sidaa ku waddo dalkana, waxaa isqabsanaya dibadbaxyo, maadaama noloshii dadku ay noqotay mid adkaatay. Inta badanna dowladda Maraykanku waa mid ka warwareegta arrintaa, waxayna keentay barnaamij la yidhaahdo ganacsiga xorta ah, dowlado adduunka laysu furayo oo aan badeecadahooda wax cashuura kala qaadanayn. Danta ugu weynna waxaa ku qabta arrintaa dowladda Maraykanka, maadaama iyadu ay gadayso teknolojiyad hadhow cillad bixinteeda isla iyada uun loogu soo noqonayo. Tusaale, haddii ay dowladda Maraykanku u dhoofiso dalka Baraaziil 1,500,000 oo xaboo telefoonka iPhone-ka ah, qiimihiisuna uu yahay $1,500, dalka Baraaziil waxa uu soo dhoofin karaa 1,500,000 oo kiilo oo baradho ah. Waxaadna ogtahay kiilada baradhada inay ka yartahay gebigeeduba $2, halka halkiisa telefoon Maraykanku uu ku rabo $1,500. Tan labaad ee dhaqaalaha dalka Maraykanka caawisay waxay tahay dagaal weynihii koowaad ee adduunka iyo kii labaad. Dagaalkii koowaad ee adduunka dowladda Maraykanku waa iskaga gaabsatay. Intii hore oo dhanna waxaa dagaalamayay dowladaha Yurub. Yurubiyaankanu dagaalamana dowladda Maraykanku waxay ogeyd inaan warshadahoodu ku filnayn, aanan heli karin hub ku filan ay ku dagaalamaan, iyadana dib ay ugu soo baahan doonaan. Sidoo kale waxay ogeyd dowladda Maraykanku, maadaama Yurubiyaanka raggoodii oo dhamme ay dagaalka aadeen, inaanay haysan shaqaalo ku filan oo beerahooda ka shaqeeya, cuntadana ay dowladda Maraykanka uga baahan doonto. Sidaa darteed dowladda Maraykanku waxay ku gelisay Yurubiyaanka deymo aad u badan, qamadi iyo hub ay u soo dirto. Xilligii dambe oo ay dagaalka ku soo biirtayna waxayba u noqotay hogaamiye, booskana waxay ka qaaday dowladda Ingiriiska. Sidoo kale dagaalweynihii labaad oo adduunku markii uu dhammaaday, Yurub oo dhammi waxay ahayd mid burburtay. Dowladda Maraykankuna waxay samaysay barnaamijkii la oran jiray Marshall Plan oo dib Yurub ay ugu dhisaysay, iyo barnaamijka kale loo yaqaano Bangiga Adduunka. Labadaa meeloodba dowladda Maraykanku waxay u samaysay si ay Yurubiyaanka ugu taliso. Marba haddii ay Yurubiyaanka u talisana, waxay ka talinaysaa adduunka oo dhan, maadaama Yurubiyaanku gumaysan jiray dowladaha adduunka. Si haddaba Yurub ay dib ugu dhisto bangiga adduunkana u samayso, lacagna ay uga helaan, waxay ku khasabtay inay saxiixaan lacagta lagu ganacsan karo adduunka oo dhamme inay noqoto lacagta doolarka oo keliya. Waana taas sirta dhabta oo ka dambaysa dhaqaalaha Maraykanku inuu heerka koowaad weligiisba ahaado. Tusaale haddii aan kaa siiyo sababta lacagta doolarka Maraykanka ah ay dowladda Maraykanka awood u siisana, waxaa kaaga filan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo kula tartamaya Maraykanka ka talinta adduunka ma ganacsan karaan haddii aanay bangiya ka furan gudaha dalka Maraykanka. Anigaygan kula hadlaya bishan waxaan ka iibsaday alaab dalka Shiinaha, waxaana ku bixiyey alaabta lacag doolar ah. Marka ugu horreysa lacagtaas waxay ku dhacaysaa bangi ku yaalla dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa komishan ka qaadanaysaa, muddo sannadana haysanaysaa. Sanadku markuu dhammaadana dowladda Shiinaha ayay siinaysaa lacagteedii. Inta sanadkaasu uu dhammaanayo lacagta waxaa kusii shaqaysanaysaa dowladda Maraykanka. Haddii dowladda Maraykanku muddada sanadkaa gudaheed khasaartana, dowladda Maraykanku waa inay khasaarada la bixisaa, maadaama lacagteedu ay ku jirtay lacagaha khasaaradu ay ku dhacday. Tan labaad oo barnaamijkaas u hirgalana waxay tahay, maadaama dowlad walba adduunka ku khasban tahay inay bangi ka furato gudaha dalka Maraykanka, dowladda Maraykanku waxay saartaa adduunka cunaqabatayn, waana dalka keliya oo adduunka dowlad kale cunaqabatayn saari kara. Haddiiba dowladda Maraykanku ay dalka cunaqabatayn saartana, dalkaasoo adduunka lama ganacsan karo, maadaama haddiiba aad damacdo inaad wax ka iibsato loo baahan yahay lacagtaasu markeeda hore inay Maraykanka tagto. Maraykankuna dalkii hore cunaqabataynta u saaray wuu ka xanibayaa lacagtaa. Ugu dambayntana waxay noqonaysaa gebigeeduba miday Maraykanku iska qaadato.